Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod, Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad wakhti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod, Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Safar ee sanadka 1445 ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa lacag 300 oo poundka lacagta waddankan Britain oo la filayo in bulshada waddankan Ingiriiska la gaarsiiyo bisha Oktoobar ee sanadkani 2023-ka, iyadoo dadku ay markaasi ay la ildaran yihiin culays dhanka dhaqaalaha oo markaas haysta. Habeenkii xalay roob yar oo ka da'ay waddankan Ingiriiska ayaa gawaarida oo idil waxaa lagu arkayay dhiiqo markaasi dabooshay, iyadoo qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Britain ay shaaca ka qaadeen in ay markaasi dabeeshaani carada wadata, roobkana uu la socdo, uu ka yimid sahaaraha waqooyiga qaaradda Africa, iyadoo markaasi la filayo in maalmaha foodan ugu soo haya oo waddankan Ingiriiska roobab ay ka da'aan. Bilyaneer u dhashay waddanka Maraykanka ee soo saaray gawaarida caanka ah ee loo yaqaano Tesla, laguna magacaabo Mr Musk, ayaa waxa uu sheegay in uu joojiyey satellite-kii uu markaasi sirta ugu gudbinayay waddanka Ukraine, isagoo markaasi sheegay in uusan doonaynin in colaadda Ukraine ay markaasi ay halkaasi ay kasii korodho. Wiil u dhashay waddanka Turkiga oo lagu magacaabo Furqaan oo 22 jir ah ayaa maxkamad weyn oo ku taala waddanka Turkiga waxa ay ku xukumeen tiradii ugu badnayd ee qof lagu xukumo, waa 11,196 sano. De caalamka kama aysan dhicin taas. Micnaheedu waxa weeye in noloshiisa inta ka dhiman uu xabsi uu ku jirayo. Sidoo kale habeenkan caawa waxa aan soo qaadan doonaa ardayda jaamacadaha galaysa bisha Sebtembar iyo kuwa haatan dhigata lacagaha markaasi ay dhiibi doonaan marka ay dhammeeyaan 3-da sano ee jaamacadaha waddankan Britain. Arrimaha bulshada ayaan, asxaabay, waxaan rabaa inaan ku soo afjaro habeenkan caawa ah biilasha tirada badan ee markaas reeraha usoo dhaca, dadkana inta badan ay fududaystaan.
Ayaa waxaan rabaa in aan wax yar aan idinka taabsiiyo in looyarada aysan wax sidaas aysan kaaga qaban karin, waayo biilka lagugu leeyahay waa biil ay shirkadii ay kugu leedahay, ma aha biil ay dowladdu ay kugu leedahay. Sidaas darteeda looyarka in uusan wax sidaas uusan kaaga qaban karin biilasha kugu sii kordhaya oo laga yaabo in ay guryaha ay ku yaalaan. Daawadayaal, waa 8-da bisha sagaalaad sanadka 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Safar ee 1445-ta ee Hijiriyadda. Wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku bilaabi doonaa, sida aad la socotaan, waddanka Ruushka ayaa waxaa ka socda dagaalkii markaasi ka dhexeeyay waddanka Ukraine, iyadoo markaasi dhanka satellite-ka uu Ukraine ay aad iyo aad u caawin jiray nin bilyaneer ah oo u dhashay waddanka Maraykanka, islamarkaasina soo saara gawaarida caanka ah ee loo yaqaano Tesla. Master Musk ayaa maanta waxa uu ku dhaqwaaqay uuna u sheegay madaxda sare ee waddanka Ukraine in satellite-kiisa ee lagu magacaabo Starlink aysan sirta aysan usoo gudbin doonin laga bilaabo haatan, kadib markii Ukrainiyiintu ay bilaabeen in ay weeraro sir ah ay ku qaadaan xeeb weyn oo ay markaasi ay fadhiyaan diyaar maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee waddanka Ruushka. Waxa uu shaaca ka qaaday haddii ay satellite-kani lagu magacaabo Starlink ay sirta islamarkaasina ay u gudbiyaan waddanka Ukraine, ayna drone-ka ay muddooyinkii dambe ay isticmaalayeen Ukrainiyiinta uu tilmaamayay maraakiibta dagaalka ee waddanka Ruushka goobaha ay markaasi ay ku xiran yihiin. Maanta ayaa waxa uu ku dhawaaqay uuna u sheegay Ukraine in laga bilaabo haatan satellite-kiisa aysan u isticmaali doonin dhanka sirta, islamarkaasina aysan jeclayn in colaadani ay kasii korodho, iyadoo markaasi Ruushka uu aad i aada ugu andacooday haddii ay sii wadaan goobaha maraakiibta waaweyn ee nuclearka wada, haddii ay markaasi soo weeraraan in ay jawaab culus ay ka bixin doonaan. Taasi darteeda ayaa ninkan bilyaneerka ah ee la isticmaalaya Starlinkigiis waxa uu sheegay in aysan laga bilaabo haatan aysan Ukrainiyiinta aysan sir dhanka maraakiibta waaweyn ee Ruushka aysan u gudbin doonin, islamarkaasna uu sheegay in aysan jeclayn in dagaalkani xaalka uu haatan uu marayo ama habka ay markaasi u dagaalgalayaan ciidamada Ukrainiyiintu in uusan ogolayn, islamarkaasina dagaalkan uu sii dheereynayo. Sidaas darteeda Ukrainiyiinta madaxweynahooda ayaa runtii aad i aad arrintani kaga carooday, sheegayna in runtii ay waayeen garab aad u weyn, siiba dhanka sirta ay markaasi uu Starlinkigan usoo gudbinayay. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ayaad waxaad moodaa in uu sii seeta dheereynayo, iyadoo maanta uu madaxweynaha waddanka Ukraine uu ka codsaday wadamada kale ee qaaradda Yurub ay markaasi ay xulufada ay haatan ay yihiin in la yara fududeeyo cunuqabataanada qaarkood ay markaasi ay ku hayaan waddanka Ruushka. Waxa uu sheegay moor uu dagaalkan uu sii socdo, moor ay dadka Ukrainiyiinta ay markaasi culayska iyo dhibaatada ay kusii korodho. Waxaad moodaa in Ukrainiyiintu dhankaasi ay ka yara jilceen oo ah weerarada joogtada ah ee lagu hayo waddanka Ukraine. Dagaalkan ayaa waddanka Shiinaha waxa uu isku dayey in la soo afjaro, wadahadaladuna weliba ay socdaan, iyadoo Jinaha uu markaasi goobta lagu hadlaya uu ka dhigay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga, oo dhowr mar ay ku kulmeen madaxda sare ee Shiinaha, Sacuudiga iyo waddanka Ukraine. Ruushkana waxa uu sheegay go-aanka ugu quruxda badan oo ay markaasi ay soo gaaraan madaxdaasi in uu doonayo in markaasi uu la fadhiisto, laakiinse Ukrainiyiinta ayaad waxaad moodaa inay dhankaasi ay ka yara madax adkaayeen, haatanna aad moodo sida hore in ay kasoo yara dibceen. Daawadayaal, habeenkii aynu soo dhaafnay ayaa roob yar oo aanan sidaas u badnayn waxa uu ka da-ay waddankan Ingiriiska, roobkaasi oo markaasi dhiiqo yaro watay oo gawaarida laga dareemayay. Qofkii habeenkii xalay soo kacay subaxaanana shaqo u socday ayaa waxa uu arkayay in gawaaridu ay yara dhiiqa saaran tahay.
Roob caadi ah ma uusan ahayn, biyo yar oo markaasi soo da'ay, islamarkaasina dhiiqa yaro gaduudan watay. Qolooyinka saadaasha hawada ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in heat wavekan ama kuleelkani ba'an ee haatan UK ka jira ay keensatay in dabeelo ka soo dhacayay waqooyiga qaaradda Africa, waa dhanka Saharehe, ay daskani uu keenay waddankan Ingiriiska. Laakiinse sida ay sheegayaan qolooyinka saadaasha hawada ayaa waxaa la filayay in dabeelaha noocaani ah sitamaanka haatan fooda nagu soo haya ee noo bilan doona in ay dhiiqada noocaani ay sugayeen, laakiinse aad moodo in ay soo yara sakatay oo soo horumartay. Habeenkii xalayna la arkayay gaari kasta oo dhaqnaa in dhiiqada aan iskaga mid ahayn oo kulli la wada dhiiqaysnaa. Gaarigaada iska dhaqin, waayo sitimaanka fooda nagu soo haya qolooyinka saadaasha hawada waxa ay sheegayaan in roobkani oo kale daskana wata sahaaraha waqooyiga qaaradda Africa ka imaanaya in ay mar kale dib ay u soo laaban doonaan. Sidoo kale bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxaa loogu digayey in kuleel aad u ba'an uu jira maanta. Ayaa waxaad mooday markay 10kii ahayd ama 10 o'clock subaxnimo ay hawadu durbadiba ay bilaawday inay aad u kululeyd. Sidaad ujeedaan koobkan hadda aan soo qaaday daqiiqado ka hor ayaan wada baraf ka dhigay, haatanna sidaad ujeedaan waa uu milmay, waayo kuleelka haatan aan newska ku akhrinayo waa guriga dhexdiisa ama stuudiya sidoo kale ama qof kasta meesha uu ku nool yahay ayaa ilaa iyo 28 degree Celsius ay maanta gaaraysa. Goobaha qaarkoodna waxaa la sheegayaa ilaa iyo 30 degree Celsius inay tahay. Carruurta iyo dadka xanuunsanaya ayaa kuleelkani aad aad uu markaas u dhibaya. Waxaa laga codsanayaa bulshada ku nool reer UK, haddii aad xanuunada qaarkood aad qabto, in kuleelkani ba'an uu saameyn kugu yeelan karo, islamarkaasina qofka dehydrationka, waa oonka zaa'idka ah, aad iskaga baabi'in karto in aad biyo badan aad cabto, raashinka culusna aad markaas iska yarayso. Sidaas darteeda waxaa dhicaysa in markaasi kuleelkani ba'an ee maalmaha fooda nagu sahayo waddankan Ingiriiska ka jira, waa maalinta berito oo Sabdi oo la filayo hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo in uu 33 degree Celsius uu gaaro, taasina markaasi saameynteedu ay leedahay. Fadlan haddaad tahay qof xanuunsanaya, haddaad tahay qof asma qaba, qof waayeel uu guriga joogo ama carruur ay guriga ay ku nool yihiin, ayna aad u adag tahay in guryaha UK ku yaala in ay AC ama air condition uusan ku rabnayn ku rakabnayn, qof walba waa ogyahay in carruurta loo yaro noco, dariishadaha loo furo, biyahana loo badiyo, raashinka culus oo ay Soomaalidu caanka ay ku tahayna laga ilaaliyo, waayo haddii raashin aad u culus uu qofku cuno, kuleelkan aadka u ba'an uu jiro, ilmihii saameyn ayuu ku yeelaysa. Dee qofka weyn iska badaa, raashin fudud, cabitaan badan, siiba biyaha caadiga ah, fiisa dareenka carruurta laga ilaaliyo xilligii saas uu kulusha oo maalinta berita oo Sabdiga sida la sheegayana iskuullada maadaama aysan jirin, fadlan carruurta ku hay goob yara degan si ay markaasi kuleelkani ba'an ay ka badbaadaan. Dad badan ayaa waxay isleeyihiin, war ninka Saalim Dhorre ah kuleel Africa uu ugu soo dhashay muxuu kaga cabaadaya? De maalin dhoweed xilligii aan safarka aan ku joogay Imaaraadka, kuleel aan soo arkay iyo kuleel aan maanta aan ku arkay UK is big different. Kuleelka halkan waxaad moodaa inuu sanka ku gubanayo, waxaad moodaa hawada ku gelaysa sanka inay ka duwan tahay to aan ku soo arkay Imaaraadka. Teeda kaloo xigta, Imaaraadka waxaa la arkayay in dukaamada ayaad ku dhuumanaysa, dukaanka dukaanka kale markaa kaga baxdo dee waa soo yarnaysan jirta, waayo AC ayaa dukaamadii ku wada rakaban. Xitaa haddaadan wax iibsanayna dukaan baad ku dhuumanaysaa. Halkan dukaankaad gashaba kii kale waa uu kasii kululyaha kan kale. Sidaas darteeda fadlan waa in la iska ilaaliya kuleelka ba'an ee jira waddankan Ingiriiska, siiba maalinta Sabdiga, waayo xilligii summerka waa ay dhammaatay. Haatan waxaa la galay autumn. Autumnkana waa maalmaha ugu dambeeya, waa noloshii sagootinaya. Dhirta ayaa waxay bilowday in caleemihii ay yara qalalaan, taasina micnaheedu waxaa weeye dee winterkii iyo barafkii iyo qooyaankii aan aadkan u jecleen ayaa noo soo socda. Dadka winterka aad kaga helaya, waayo kuleelka waddankani xitaa haddaad shaatiga iska siibto dee jir qurux badan oo banaanka soo dhigtid maba haysatidba. Xilliga hore jirkii quruxda badnaa ma qabtid oo qoraxda aad soo dhigan lahayd, haddaad soo dhigtana waaba gubanaysaa, soo ma garan? Marka sidaas darteeda winterka wuxuu ku fiican yahay dee waa la wada labisan yahay, everyone have his own jacket, dee wax qaawan ma jiro, dee waan ka wada simannahay, idab baan wada leenahay. Marka fadlan maalmaha fooda nagu soo indhaha lagu hayo waa maalinta Sabdiga iyo maalinta Axadda ay fooda noogsahay kadib haddii Ibraal ka noqdo, dee hawadii yara quruxda badnayd oo qabowga uu ku yari jiray ayaa noo bilaabay. Dukaamada ama subermarketyada waaweyn ee waddankan Ingiriiska durbadiba waxa ay bilaabeen dharkii winterka la gashan lahay, waa jaakadihii, waa surwaaladii. Marka opportunity waxaad haysataan xilliga intuusan aad u qaboobin in aad tagtaan subermarketyada waaweyn, carruurtan aad kaga soo iibisaan. Qiimo aad u qurux badan ayaa jira intuusan qaaliga noqonin dharkooda jaakadaha ee sanadkan 2023-ka aan kusii sagootin doono. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararkii national and international news ayaa waddanka Turkiga, daawadayaal, wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Faaruuq, 22 jir ah, maxkamad weyn oo ku taala Turkiga waxay ku xukumeen 11,196 sano. Weligeen ma maqasheen? Waa su-aale. Waa 11,000 oo sano iyo boqol ilaa 11-kaas halkaa idhig, waxaa iisii dheer 196 sano. Waa 11,000 sida ujeedaan. I think you see 11,196 sano walay upside down ee kaamirada ka dhigayso. Wiilkani dhallinyarada ah ayaa micnaheedu waxa uu yahay noloshiisa inta ka dhiman in uu xabsiga uu ku dhammaysato. Waxaaba ka qurux badnaaneed in la yidhaahdo warniyo xabsi daa'in. Tiradaasi tirada badan in dadka loo sheega mahan. Waxaa la xisaabay dembi alaale dembigii uu galay ayaa inta la xisaabay ayaa waxaa looga dhigay, loo iskugu kolkolaadgareeyey ama loo total gareeyey. Kadibna wix la isku daraa waxayba gaareenba. Subxaan Allah, wiilkan ayaa waxaa lagu eedeynayay inuu sameeyey fraud. Fraudka ayaa wadamada qaarkood waxa ay yihiin dembiyada ugu waaweyn ee la gala. Qofka fraudka markuu sameeyo oo fraudka ba'ansiiba in waddanka dhaqaalihiisa haddaad dhacdo oo aad madax tahay ama nin dhalinyaroo systemkan IT-ga khatarta ku aad tahay, in aad lacag dhacdo ama bangi aad ka dhacdo, aad dadka milyaneerada aad ka dhacdo, waxaa weeye fraudyada ugu khatarsan ee caalamka ka dhaca. Walow keena layska dhaco, layska billion of pound, kumanaan kun oo pound dhulkeena hooyo oo UN-ta ay keento, dad ay akoonada iskaga shubtaan, haddii sharci ahaan loo eego in qofkaasi dembiilaha ah oo maalka dowladda dhacay oo si sharci dare ku dhacay in 100 sano ilaa 100 ilaa 300 sano lagu xukumo, dee waddanka edab buu yeelan lahaa. Sida wiilkan dhallinyarada waa 22 jir, 11,196 sano, dee halkii uu kasoo baxay? Wuuba dhintay, ma noole. Haddii sharciyada noocaani sidaan u adag la samayn lahaa dhulkeena hooye, waxaa dhici lahayd in lacagta ay UN-ta keento in si toos ah ummaddii loogu soo talagalay ay isticmaalaan. Laakiin haatan waxaa dhacaysa inta badan in lacagaha dowladda lagu soo deeqo oo intaasoo milyan ah in jeebka rag qaarkood ay gasho iyo haweenba, yaan la kala reebana. Dee wax in wax la qaato dee waa ka wada simanna, waa raggii haweenka. Sidaas darteeda ninkani dhallinyarada waxa uu dhacay akoomo dad milyaneere ay lahaayeen, waxa uu dhacay akoomo badan oo dad business, maxaa la dhahay, caadi ku jiray. Akoomadii dowladda ayuu lacaga ka dhacsaday. Intaas waxa uu kusii darsaday, qofka markuu lacago badan uu dhaco, waxa uu kusii darsaday isagoo keensaday inuu wax kufsado, isagoo markaasi dad la dilay uu systemka ka qayb galo, iyo isagoo waddanka ka cararay oo Albania galay. Sidaas darteeda waddamadan qaaradda Yurub, qof hadduu meel uu ka baxsado waddanka kale u tago, dee ammaankuma aha, because agreement waxaa jira qofka dambiile ah qofka kale waddanka kale inuu usoo gudbiyo. Marka dib ayay Albaniyiintu ugu soo celiyeen waddanka Turkiga, isla markaasna la maxkamadeeyey. 11,169 sanana maanta lagu xukumay wiilkaasi 22 jirka ah. Waxaa weeye ha kuwaana qaataan kuwa kale ee markaasi doonaya inay maalka dowladda iyo dadka dhaqaalaha leh ay dhacaan. Alla sharcigaa noogu wanaagsanaan lahaay, aad buu noogu wanaagsanaan lahay. Turkiga kule dhulkeena way dhiseen. Dee shuruucda noocaan oo kale ah, dadka maalka iyo dhaqaalaha waddanka dhaca in ay soo qabtaan, noo maxkamadeeyaan, ay muddo xabsiyada nooga hayaan, aad bay u qurux badnaada. Waayo maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhegaysanayay wasaaradda maaliyadda lacagaha soo gashay oo ay UN-ta iyo waddamada qaarkood ay ku deeqeen. Waxaan idhi, haddii lacagtaani tirada badan oo ay dowladda Soomaaliya soo gaarta, qof kastoo Soomaali ah, 15 milyan oo qofood ayaa waddankaasi ku nahay, haddii qof kasta in yar gacanta loo saaro, loo boqol boqoleeyo bil waliba, qofka Soomaaliga sanadka oo idil benefit buu qaadan lahaa, tahriib ma aysan geli lahayn.
Dhibka rafaadka ma aysan mari lahayn, waayo intaasi oo bilyan ayaa waddanka Soomaaliya lagu soo deeqaa every year. Laakiinse de idinkan isweydiiya, de anigu waan ka baxay. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, waxaan filayaa intii ugu badnayd wararka inaad habeenkan caawa aad ila dhagaysateen. Waxaan rabaa inaan kusoo afjaro qodob aan jeclahay in dad badan ay aad iyo aad u wada sugayeen, waayo dadka dhibaato dhanka dhaqaalaha ayaa waddankani Britain ku haysata. Dhibaatadan dhaqaalaha waxay saameyn ku yeelatay every family, ama millionaire ha ahaadaan, dadka saboolkana iska badaa waddankan Britain. Saameyntani waxa ay ka dambeysay ilaa iyo xilligii Covid-ka caalamka uu ka dhacay ayaad moodaa in dhaqaalaha caalamka uu aad iyo aad u soo degay. Degitaankaasi caalamka dhaqaalihiisa uu degay waxaa sii kordhay colaadda Ukraine iyo waddanka Ruushka. Waddamada qaarkood si qalbi furan ayay Ukraine ay markaasi u saacideen, oo waddankan Ingiriiska uu ka mid yahay. Si haddii loo eego, waa arrin dhab ah, markii waddan dhan oo dhisan lagu soo duulo oo constitutionkiisa la baabi'iyo, dee qof unbaa kuu soo baxay. Dee anaga waa naloo soo baxay, waay qabta markay naga dhacday, dee wax noo soo baxa ma jiro, waayo deriskoo dhan cadow baan ku ahayn. Etoobiya ma maqli jirin oo waxaaba jirtaba siif ama genetic problem baabana haysa Etoobiya. Kenya iska daa, waxaaba dhihi jiran war dadkan balaaga hana laga fogeeyo, subxaan Allah, oo aan u cararnay dhankaa baddan uma carar karno, de qof dabaal ka saya ma jiro, dadkao dhan way dhiban yihiin. Marka waddankaas Ukraine waa loo gurmaday, ha loo gurmaday, arrintu waa ay dhammaan weyse. Dhammaasho la-aantaas waxa ay keentay in dhaqaalaha waddankani Britain naftigiisa, oo ka mid ah wadamada runtii aadka u saaciiday Ukraine, uu dhaqaalihiisa maalin maalinta ka dambaysa uu aad aad usii liito. Saameyn markaas waxa ay yeelatay in malaayiin United Kingdom ku nool oo dhaqaalahooda uu dhulka u galo. Qofka lacagta uu shaqeeyo iyo waxa markaasi ka baxaya, wixii ka baxaya ayaa badan. Dowladda waxa ay bilowday markaa ilaa ay xilligii Covidka dhaqaalo badan ayaa bulshada ayay geliyeen. Xilligii Covidka waxaa la dhiibi jiray waxa la yidhahda furlough, dadka shaqeeya ayaa la dhiibi jiray oo qof kasta akoonkiisa intiisa yar loogu soo shubay si uusan markaasi qofkaasi dhaqaalihiisa u burburin. Guryaha la joogaa la yiri, amarka waan qaadanay, guryihii waa la joogay. Ilaah subxaana wa tacaala intii kun oo Ilaahay ugu talagalay inay dhinteenna waa ay dhinteen, intuu badbaadiyena de waa la kaalmayn jiray. Taasi waxay ahayd dhaqaalihii badnaa ee dowladda ay markaasi ay ka deensatay bangiga dhexe ee UK. Muddo kadib waxa ay bilowday lacago 66 pound ah oo korontada la iska shubayay oo qof kasta markaas xaqu lahaa, ha shaqeeyo mise yuusan shaqeyno. Waxay ahayd kaalmo ay dowladda ay ugu talagashay bulshada waddankan Britain. Kadib waxaa ka dambeeyey 900 oo pound oo lacagta waddankan Britain oo saddex qayb loo qeybiyey. Qaybtii ugu horreysay hore ayaaba loo qaatay oo ahayd 301 pound. Saddexdaasi 101 pound qorshaha ay dowladda ugu talagashay waxay ahayd biilasha la dhiibayo in ay reeraha iskaga kaalmeeyaan, ay ku yara culayska iskaga dejiyaan. Qof waliba wixii soo galo isagaa xur u ah, laakiinse ulajeedada dowladda waxay ahayd in bulshada UK ay iska yara khafiifiyaan gaaska iyo korontada guryaha laysku soo diro ee aadka u tiro badan, waayo pricekoodii ama qiimahooda ayaa kor u kacay. 300 ee labaad ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in ay dhiibayaan autumnka, waa xilliga summerka laga baxee. Waa maxay sababta ay dowladdu ay u kala fogeysay lacagahani? 300 koowaad oo la qaatay, 300 ee labaad, 300 yaan dhehen, 301 pound ayaa hore loo qaatay, 300 oo pound ayaa ku xigta oo la dhiibayo bisha autumnka, miina bishan October ee noo bilan doonta. Maanta durbadiba waxaad moodaa bisha Sebtembar in ay tahay 8, bishana 30 ayay ku dhammaanaysaa. Bisha October markay bilato, dadka habkay dowladda ay hore u qeybinaysay ay haatan ay u qeybin doonaan, oo waxaa lagu horumarsiinayaa dadka benefityada caadiga qaata oo mar waliba la saacida, mise housing benefit ama work tax creditka ayagaa ugu dambeeya. Dadka shaqeeya laakiinse ay dowladda kabto waa work tax credit, dadkaas iyagaa ugu dambeeya oo paymentiga la siin doono. Laakiin waxaa ka horeeya dadka universal credit ka qaata, dadka low income-ka ah. Sidoo kale waxay dowladda saacidaysaa anyone ayaa entitled ah, yaysan dadka isweydinin.
Lacagtani dowladda ay dhiibayso yaa loogu talagalay? De ummadda United Kingdom ku nool ayaa loogu talagalay, oo horey na lacagtaasay ugu soo dhici jirta. Haddaysan hore kugu soo dhici jirin, dee systemka maba ku jirtid. Sidaas darteeda qof kasta ay oo waddankani ku nool ayay lacagtaani qusaysaa, lana siin doonaa. Waxa ugu dambeeya laakiin paymentiyada ugu dambeeya waxaa la siin doonaa dadka work tax credit qaata, waa dadka shaqeeya laakiinse saacadahooda ay kooban yihiin. Dadkaas ayaa 300 loo soo diri doonaa bisha Octoobar. Waxaan filayaa dad badan inuu ma badna lacag 300, lacag badan maaha sida hadda aad la socotaan. Oo maanta haddaad shopping aad aado, dee 300 waa garanaysaa inaysan wax sidaasi aysan hoygaada aysan, laakiinse dee wax la-aani ayay dhaantaa. Bisha Octoobar qof waliba akoonkiisa insha Allah waxa uu ka eegan doonaa £300. Waxaa noo dhiman markaa, de anigana waan ku jira, aniga kisteedan qaatay, idinkana qaadateen, maxaad iigu diideen? £299 ayaa haraysa oo iyadana la dhiibi doono 2024 ama 2024-ka, ka hor xilliga aanan lagu dhawaaqin miisaaniyadda waddankan Britain aanan lagu dhawaaqin, ayaa iyadana akoonka dowladda ay ka baxaysaa oo markaasi la qaadanaya. Bismillah. Sorry, kuleel ayaa jiro maanta, waana ila dareemaysaan oo malaynaya. Marka arrintan 300 hadduu Eebe raalli ka noqdo bisha Octoobar ee autumnka qaboobahana uu noo soo bilinaya, dadkana holidayga ay kasoo noqdeen, qof kastana deen lagu leeyahay, ayaa la rabaa in gaaska iyo korontada iskaga dhiibtaan. Waa opportunity, waa chance. Insha Allah hadduu Eebe raalli uu ka noqdo, paymentigaas sidaas ayaad ku heli doontaan. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa oo runtii qodob aada u wanaagsan ah, walow waqtiga inta badan uu iga dhumay. Laba qodob habeen dambe hadduu Eebe raali ayaa labada news waxaan ka dhigaya habeen dambe hadduu Eebe raali ka noqdo. Aad bay muhiim yihiin. Caruur badan ayaan ku dhalnay qaaradda Yurub, qaarkood waxa ay gaareen in ay ku biiraan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Labadan qodob habeenkan caawa, maadaama heerkulka aada u kulul yahay, aaday ugu adagtahay inaan idiin soo gudbiyo. Waxa ugu horeeya, wiilkaaga ama gabadhaada marka ay dhammeeyaan jaamacadaha ku yaala waddankan Britain, lacag intee la eg ayaa lagu leeyahay? Lacag intee la eg ayaa lagu leeyahay? Waa qodob muhiim ah. Insha Allah habeen dambe hadduu Eebe raalli uu ka noqdo ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan eego apprenticeshipka, inuu wiilkaaga aado ama inay gabadhaada aado, waa maxa faa'iidada ku qabto ama faa'iidada ay ku qabaan. Mid keliyaan rabaa intaasnaan ku darsan intaana soo afjirin warka. Jaamacaddu waynu garanay oo ardayda ilaa 9250 reer UK, Scotland waa free. Wiilkaaga markuu jaamacadda aado, adigu waa garan kartaa inuu jaamacad uu ku aaday. Apprenticeshipka kow qayb ka mid ah su-aasha waxaa ka mid ah apprenticeshipka ma qurux badan tahay in wiilkaaga ama gabadhaada apprenticeship ay aadaan? Jawaabtiis waxay tahay qolooyinka ka hadlay, wiilka iyo gabadha intaysan apprenticeshipka aysan dalbanin, number one waa in ay sawir ay iska qaadaan, picture. Oo isku jeeda aniga inaysan timo lahayn, in kuleel uu hayo, inaad uu qofka is eego. Qofka apprenticeshipka sameynayaan ka hadlaya waa inuu kow isaga is eegaa. Kow waa inuu kaga soo dhex baxaa, war maxaad mustaqbalka ku qurux badan adiga? Ma aha hooyada, ma aha hooyada i maqlaysa, ma aha aabbaha i maqlaya, ma aha wiilka ama gabadha apprenticeshipka sameynaya. Waa in sawir ay iska qaadaan. Sawirkaas waa inaad eegtaa, ogaataa qofka apprenticeshipka sameynaya waa adiga. Don't look your mom oo laga yaabo in dhigteeda ay ku dhacayso, wiilkaaga apprenticeship buu sameynayaaye 1200 uu qaadanaya. Don't look that money, fadlan. Waayo waxaad arkaysaa inta badan hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo apprenticeship kula soo cararaya, apprenticeship kula soo cararaya. You see that? Arrintan xitaa dadka aan la noolnahay aad iyo aad ayay kaga hadleen inaysan waalidka aysan soo hor cararin.
Caruurtooda ay dhaheen, "War wiilkayga waxa uu doonaya apprenticeship." War apprenticeship is not easy, it's not like university. Waa laba qodob aada muhiim ah. Fadlan, haddaad hooyo tahay dhigta fur, haddaad aabba tahayna dhigta kala fur. Caruurtiina ha ku push garaynina apprenticeship. Iyaga qolka ha galaan, iPhone hadduu qabo sawir ha iska qaado, halkaas ha dhigto, ha is eego, kadibna mustaqbalkiisa waxa uu samayn lahaa isagay u taallaa. Laakiin hooyo haddaad dhahdo de wiilkayga 1200 ayuu qaadanayaa bishii oo hunguri uu kaaga jiro, because subxaan Allah, lacagtaana lagu itixaamay haddaan Soomaalina. Wuxuu hunguri uu kaaga jiraa wiilkaaga yar ama gabadhaada yar apprenticeship ay samaynaysa, inta yar ay soo qaadanayso ayay hunguriyeynayaan. Markaas fadlan, waxa keenay in caruurteena ee caruurta kale ay ka haraan waxaa weeye haddaan waalid nahay dee systemka aan ku soconna baa khaldan. Waa inoo habeen dambe haddii ay baraalka noqoto. Arrimaha bulshada ayaan rabaa inaan kusoo afjara, asxaabay, because intaas oo news haddaan dhaho habeenkan caawa akrinaya, idinkana daashan, anigana daale, kuleelna waa u jiraa. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.